Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee SSTV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo war ka soo saartay khariiradii Soomaaliya laga saaray ee shalay ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Yariisow oo shaqo joojin ku sameeyey ku-xigeenkiisa. Wasiir Sabriye oo war cusub ka soo saaray go'aankii wasaaraddiisa ee maamul goboleedyadu ay diideen. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay imtixaanka xalay lasoo dhigay baraha bulshada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SSTV ee caawanimo, waxaana si toosa inoola socodsiinaya walaalkay Nuur Maxamed Cabdi.
Dowladda Itoobiya ayaa shalay shaacisay sawir muujinaya maabka qaaradda Afrika oo guud ahaanba laga reebay qariiradda dalka Soomaaliya qaybtiisa koonfureed, laguna daray dalka Itoobiya, inkasta oo wakhti kooban kadib sawirkaasi laga saaray websayteka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya oo markii hore lasoo geliyey. Dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay islamarkaana raaligelin ka bixisay maabka qariiradda lasoo dhigay websayteka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya oo si aada uga cadhaysiisay dadka Soomaaliyeed. Qariiradan oo ahayd tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiray dalka Soomaaliya oo sida muuqatay lagu daray dalka Itoobiya, laguna muujiyey qariiradda in Soomaaliya ay ka tirsan tahay dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale ka muuqatay in Somaliland laga reebay dalka Soomaaliya, islamarkaasina Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa lagu yidhi: waxaan ogaanay in sawir qaldan oo aan la aqbali karin oo ah maabka qaaradda Afrika uu ku dhuuntay websayteka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Markii aan ogaanayna durba waan ka saarnay websayteka wasaaradda, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: ku kalsoonidda in kooxdooda ICT ay ka shaqaynayaan amniga websayteka, waxaan si shallaytale uga cududaaranaynaa jaahwareerka iyo isfahmi waaga laga yaabo in ay dhacdadani sababtay, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkaasi kooban ee ay dowladda Itoobiya raaligelinta kaga bixisay maabkii shalay lasoo geliyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkiisa gobolka ee howlaha guud Aadan Sheekh Cali Fidow. Qoraal ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa lagu sheegay in Aadan Sheekh Cali Fiidow uu ku kacay amar diidda iyo weliba curyaamin shaqada qaybta howlaha guud iyo weliba nadaafadda. Waxyaabaha sidoo kale lagu eedeeyey Aadan Sheekh Cali ayaa waxaa ka mida shaqo joojin uu ku sameeyey agaasimaha waaxda qorshaynta iyo weliba injineerada ee gobolka Banaadir, isaga oo aan kala tashanin duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye Yariisow ayaa sidoo kale ku eedeeyey ku-xigeenkiisa inuu joojiyey mashruuc lagu dhisayey garoonka Qoob Dooro ee degmada Kaaraan, isaga oo aan kala tashanin. Shaqo joojinta lagu sameeyey Aadan Sheekh Cali Fiidow oo isla maanta dhaqan gashay ayaa socon doonta ilaa iyo amar dambe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii wasaaraddiisu ka soo saartay habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada oo inta badan maamul goboleedyada dalku ay ka hor yimaadeen. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in go'aanka la xidhiidha habraaca doorashooyinku uu ahaa mid si wada jir ah loogu wada shaqayn jiray, balse hadda shacabka loo soo bandhigay oo keliya. Wasiir Samriye ayaa sheegay in dhammaan qodobada ku jira habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada aysan ahayn wax cusub, islamarkaana dhammaan qodobadaasi horey loogu dhaqmi jiray. Wax hadda cusub oo aan soo saarnay ma jiraan. Waxaan go'aansannay in aan soo dhigno shacabka hortiisa nidaamkii awalba lagu dhaqmayey. Ma jiro runtii hal qodob, Allaha ka dhigay 27-ka qodob ee aan soo bandhignay, qodobka cusub, ayuu yidhi Wasiir Samriye. Wuxuu soo hadal qaaday diidmada maamul goboleedyadu ay diideen go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha guud ahaan dalkan dimuqraadiyeyntiisa iyo weliba federaaleyntiisa mas-uuliyadooda guud iyadaa iskale. Wasaaraddu kaalin bay leedahay, dowlad goboleedyaduna kaalin bay leeyihiin, mana ku faragelin doono kaalintooda, ayuu sii raaciyey.
Waxaan diyaar u nahay in aan kala fadhiisanno cid kasta oo cabasho ka qabta habraaca aan soo saarnay ee loo marayo doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya Sabriye. Isla wararkii Soomaaliya ayaan ku jiraaye, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay imtixaanka lasoo dhigay baraha bulshada, kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin imtixaanka maanta ay galayaan ardayda Soomaaliyeed. Wasaaradda waxbarashada ayaa shaacisay in aysan gebi ahaanba jirin imtixaankaasi lasoo dhigay baraha bulshada, isla markaasina ay yihiin kuwo la doonaya in lagu jahwareeriyo ardayda Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir ayaa shaaciyey in waxba uusan ka jirin maadooyinka baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasi oo lagu sheegay in laga helay magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay in diyaargarow badan ay ka gashay mar kale in uu fashil ku yimaado imtixaanka sanadkan ay qaadaysa, kaasi oo horay u fashilmay, isla markaasina dib loogu celiyey in ka badan 30,000 oo arday. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir ayaa digniin u jeediyey dad uu sheegay in ay marin habaabinayaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta galaya imtixaanka dawliga. 11-kii bishan ayaa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka bilowday imtixaanka dowladda, hase yeeshee markii dambe baraha bulshada ayaa lagu arkay maadooyin ka mida imtixaanka, taasi oo keentay in wasaaraddu baabi'iso, islamarkaasina maanta mar kale la galayo. In ka badan 30,000 oo arday ayaa la filayaa in maanta ay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, iyada oo Muqdisho iyo gobollada dalka si weyn looga diyaargaroobay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay qorshe ay xukuumadda Soomaaliya ku rabto in ay ku farageliso doorashada ka dhici doonta magaalada Kismaayo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu sheegay in khilaafka ka taagan doorashada Jubbaland uu sare u kacay, isaga oo sheegay haddii aan xaqiiqada la garowsan in uu sare usii kici doono khilaafkaasi. Garaad ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay si isku mid ah ula dhaqanto maamul goboleedyada dalka Soomaaliya marka ay doorashooyinka ka qabsoomayaan, isaga oona xusay in laga waantoobo in ay dib u dhacdo wixii horey uga dhacay doorashadii magaalada Baydhabo. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraalkiisa arrintaasi uu kaga hadlayo waxa uu soo dhigay bartiisa Facebooka, waxa uuna ku yidhi qoraalkiisa: "Doorashada Kismaayo khilaafkeedu kor ayuu u kacay, wuuna sii kici doonaa haddii aan xaqiiqada la garowsan. Federaalku si siman ha ula dhaqanto doorashooyinka dowlad goboleedyada, yuu damcin inuu mar kale noo dhigo oo ha ka waantowdo filimkaasi horey loo daawaday oo doorasho awgeed dad Soomaaliyeed u diray safar aan laga soo noqonaynin, qaarna ka qaaday xorriyaddooda, Soomaali iyo saaxiibkeedna ay isku si uga qayliyeen." Kismaayo iyada oo maanka ku haysa sida uu dowlad goboleedkaasi ku dhismay iyo weliba cabashada beelaha deegaanka iyo weliba musharaxiinta qaar ka mida, waxa ugu yar ee laga aqbali karaa waa in inta wada joogta loo cadaalad falo oo doorasho lagu qanci karo ay halkaasi ka dhacdo. Kismaayana ma ahaan in dhiig dambe uu ku daato, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Isagoo hadalkiisa sii wata, Master Garaad ayaa waxa uu yidhi: "Dadka xamaasadaysan ee xoog Soomaaliyeed ama mid shisheeye isku hadlaynaya waxaan xusuusinayaa in xoogga loogu baahi badan yahay maanta ayna tahay in gobolka lagu nabadeeyo oo ajanabi looga maarmo." Yuusuf Garaad oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu yidhi: "Waxaan dadka carcartooda qaba xusuusinayaa xigmaddii murtidii caqliga ku dhisnayd ee uu ku luuqeeyey fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Axmed Kuluc: Allaylehe balaayoy, nin badbaado haysto kuu baahday adigoo kuu baaqay waa nacas. Alaylehe balaayoy, baroor noqotay guusha." Dhinaca kale, waxaa maanta qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland ay Kismaayo kaga dhawaaqeen inay ka hortagayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay doonayso in ay u gasho maamulka Jubbaland sidii doorashadii maamulka Koonfur Galbeed.
Sanatarada kale ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo weliba Iftin Xasan Baasto ayaa sheegay in ay la socdaan qorshe ay wadda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xiisad amni darro laga abuuraya deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay qaadan doonaan doorkooda si looga hortago arrintaasi, maadaama ay la socdaan dhibaatadii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka geysatay magaalada Baydhabo. Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ka jawaab bixiyey hadal ka soo baxay musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig oo horey u eedeeyey mas-uuliyiinta ammaanka iyo weliba madaxda Jubbaland. Maalmo ka hor, ciidamo ka tirsan ilaalada xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa meel gurigiisa aan ka fogeyn, sida la sheegay, waxa ay ka soo saareen miino lagu aasay, waxaana lagu eedeeyey ama ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta iyo weliba laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu ku sheegay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen dad xildoona kana tirsan maamulka Jubbaland iyo laamaha amniga, waxaana arrintaasi ka jawaabay laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Korneyl Maxamed Naasir Guuleed, ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay soo qabteen miino lagu aasay xaafadda Farjanna, taasi oo la doonayey in shacabka lagu dhibaateeyo. Taliyaha qaybta booliska ayaa sheegay in musharax Xidig uu u gafay laamaha amniga, islamarkaana aysan waxba ka jirin hadalkii uu horay u sheegay ee ahaa in qaraxaasi lagu aasay meel gurigiisa u dhow.
Waxay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya shacabka magaalada Kismaayo ku guuleysteen inay soo qabtaan miino ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu aaseen goob ka mid ah xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, taas oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka sooman kuna khalkhalgeliyaan amniga magaalada Kismaayo. Waxaana weli socda baaritaanka arrintaas oo ay wadaan hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa nasiib darro ah in shaqsi sheeganaya musharax madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig, ahna xildhibaan qaran, in uu si ulakac ah ugu gafo una aflagaadeeyo ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo ka dhiganaya ololihiisa doorashada. Waxaa xusid mudan in goobta qaraxa laga helay oo ku taala xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, iyo hoyga xildhibaan Xidig oo ku yaala xaafadda Faanoole, waaxda Mariina, ay isu jiraan masaafo aada u kala fog, taas oo dhan 4 kilomitir iyo bar, kana dhigan in hadalkiisu yahay waxba kama jiraan, uuna u bareeray aflagaadada iyo wax ka sheegidda ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, uuna doonayo inuu ku khalkhalgeliyo xasiloonida iyo amniga ka jira Jubbaland, taas oo aanan loo dulqaadan doonin, cidna looga haybaysan doonin khalkhalgelinta shacabka iyo ka been sheegidda ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Sarkaal ka tirsan ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo SSTV u warramay ayaa sheegay in qaraxaasi meesha laga helay ay guriga Xidig u jirtay masaafo dhan 4 kilomitir. Dhowaan waxaa deegaanada maamulka Jubbaland ka dhici doona, haddii Rabbi qadaro, doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo musharaxiinta qaar ka midii ay walaac ka muujinayaan hanaanka iyo weliba qorshaha doorashooyinka loo wado, inkastoo maamulka Jubbaland uu dhankiisa sheegay in doorasho xor iyo xalaala oo weliba cadaalada ay ka dhici doonto deegaanada Jubbaland, iyadoo ay dowladda dhexe ee Soomaaliyana u muuqato mid faragelin toosa ku samaynaysa doorashada dhowaan la filayo in ay ka dhacdo deegaanada maamulka Jubbaland.